Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa ka guddoomiyey hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland raashin loogu talagalay ilaa 1000 qoys oo ku dhaqan shanta degmo ee Laasciidle, Xagal, Berbera, Bulxaar, Madheera iyo sidoo kale deegaanka Laasadacawo. Waxaanay sheegeen in raashinkaasi loogu talagalay dadka ay abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan deegaanadaasi. Isuduwaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee gobolka Saaxil, Cadnaan, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey raashinkaasi.
Waxaanu maanta halkan ku wareejinaynaa 1000 qoys oo raashinkii kaydka qaranka ah. Halkan badho saabkii baanu ku wareejinaynaa gobolka Saaxil. Raashinkaas wuxuu ka kooban yahay 1000 qoys. 1000-kaa qoys waxaa kala le shan degmo. Shantaa degmona waxay ka kooban yihiin Bulxaar iyo Mandheera iyo Laasa Dacwo, Xagal iyo Laasciidle. Taariikhdu maanta bishu waxa weeyaan 15-kii bishii toddobaad 2025-ka. Raashinkaa waxaa soo bixiyey guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga abaaraha iyo kaydka qaranka ee raashinka. Waanaanu uga mahadnaqaynaa gobol ahaan raashinka ay kugu soo deeqeen dadka iyaga ay abaaruhu ku dhaceen.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Maxamed Saleebaan, iyo sidoo kale ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Saaxil, Maxamuud Hindi Aadan, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay raashinkan ay soo gaarsiisay hay-adda kahortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Waxaanay sheegeen in isla maantaba ay bilaabi doonaan sidii raashinkaasi loo gaarsiin lahaa dadka danyarta ah ee ay saameeyeen abaaruhu ee ku dhaqan deegaanadaasi.
Siduu sheegay, halkan waxaa lagu wareejinayaa oo ay hay-addaasi diyaarisay 1000 qoys raashinkood oo kana kooban shanta degma ee degmada Berbera hoos yimaada: Xagal iyo Laasciidle iyo Madheere iyo Bulaxaar iyo Laasadawaco. Aad iyo aad baanu hay-adda iyo suduwaha iyo qarankaba ugu mahad celinaynaa. Sida la ogyahay, waxaa iska jira waqti adag ba xilligan jira, abaaro, roobkii guga oo aad iyo aad u yaraaday. Ilahi subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu abaartayna ka soo jebiyo oo abaartayna ka soo ladifo. Waqti adag baa jira. Aad iyo aad bay hay-adda iyo raashinka keentay aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, iyo gobolkaba, guddoomiyaha gobolka iminka kusimi gobolka halkan inoo jooga oo la wareegaya, aad iyo aad baan uga mahad celinayna. Haddaan nahay anoo ku hadlaya afka degmada Berbera, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Insha Allahu dee baaqgaa guudna kole dee guddoomiyaha diri doono ee waqtigaa adagna, insha Allahu dee bulshadu inay isu naxariisato oo aad iyo aad dadka miyiga jooga iyo degmooyinka iyo tuulooyinkaba aad iyo aad looga warhayo. Xilli adag baa jira. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu dhulka iskaga naxariista, xasamada laydinka soo naxariisto, intaa in aad iyo aad loogu adeegsanaado.
Maanta oo ay tahay 15-kii bishii toddobaad 2025-ka, waxaana soo gaadhay raashinkii ay noogu soo deeqeen hay-adda ka hortagga aafooyinka, u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Runtii waa u mahadnaqaynaa raashinkaasoo na soo gaadho tiradiisu tahay 1000 qoys, annaguna aanu sii kala jejebinay oo ugu talagalnay degmooyinka marka aanu isnidhi xaaladoodu way sii daran tahay, sida degmada Laasciidle, Xagal, Laasadacawo, Mandheera iyo Bullaxaar. Runtii sidaa xogayuhu sheegay, waxaa jira abaar oo roobkii gugu runtii aad buu u yaraa sanadkan. Deegaanada qaarkoodna kumabuu di'in, gaar ahaan dadka ay dhibaatadu ku sii yaro badan tahay waxa weeyaan degmooyinka xeebaha, deegaanka xeebta xiga aad bay ugu daran tahay abaartaasina way haysaa. Ilaahay unbaa inaga soo jebin kara. Ilahayna waxaan ka baryayaa roob iyo raxmaad degdega inuu Allayna siiyo. Dadkana waxaan odhan lahaa ha laysu naxariisto oo dadkooda jilicsan ha ka warhayaan, oo maxay ahayd tolay tabaalada iyo dadka jilicsan ha laga warhayo. Hay-addana waa u mahadnaqaynaa runtii 1000-kaa qoys ee oo fayskii hore ah ee na soo gaadhay. Insha Allahu tacaalana waxaan ka rajaynaynaa wax kaloo degdegana insha Allahu inay naga soo gaadhaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha isagoo cusub hawshaasina la kowsatay, dadaalka intaa leegna runtii muujiyey, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha, dhammaan mas-uuliyiinta guud ee qaranka ee dadaalka intaa leeg noo sameeyey. Gobolladana, gobolladii howluhu kusii darnaayena, gaar ahaan kuwa xeebta xigana, dadaal badan baa laga sameeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaana dadaalku inuu halkaa ka sii socdo, annaguna gobol ahaan waanu isku tashan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.